Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaya, meel walba waad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalka waxaan doonayaa inaan kaga hadlo xog iyo analysis markaasi aada khatar u ah, isla markaana waxyaalo badan oo ummadda iyadu aysan ogeyn ay markaa ku ogaan doonaan. Waa qayb ka mid ah waxyaalihii baaritaanka ahaa ama investigationka ahaa oo aynu samayn jirnay, qayb ka mid ah oo aan isleeyahay maanta aad bay xasaasi u tahay, ummadda iyaduna way u baahan yihiin inay ogaadaan xogtaan halkan ku hayo ayaan muuqaalkan kusoo gudbin doonaa. Picture analysis waxaa la yidhaahda markaynu ka hadlayno waa qayb weyn oo ka mid ah baaritaanada ama dabagalada markaa la sameeyo, waana qodob macluumaad tiro badan lagu helo mararka qaarkood. Sawir yar oo iska fudud oo laga yaabo in baraha bulshada lasoo dhigay ayaa wuxuu mararka qaarkood noqdaa sawir xambaarsan xogo iyo macluumaad aada u tiro badan, waana sababta ay dowladuhu u diidaan in meelaha xarumaha oo ay degan yihiin, meelaha ciidamadu ay joogaan, xafiisyada dowladda kuwa ugu sarsareeya, in markaa aan la sawirinin ama aan sawir lagu gelinin ama aan sawir laga qaadinin, waayo waxaa fududaan karta in xog weyn markaasi ay bannaanka u baxdo. Waxaan maanta doonayaa inaan halkan aan picture analysis aan ku sameeyo sawir dowladda Soomaaliya ee iyadu bannaanka ay keentay, islamarkaasna xambaarsan macluumaad waaweyn iyo faylal waaweyn oo Soomaaliya gudaheeda markaas si weyn la isugu hayo. Waxaan isleeyahay markaan sawirkaani wuxuu noqon doonaa mid tixraac u noqda cid walba oo faylasha aan ka hadli doono markaasi interest garaynaysa ama doonaysa inay waxun ka ogaato. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu idin soo gaarayaba. Waxaan mar kale codsanaya, haddii aad ku cusub tihiin channelka Xuseen Jimca TV, inaad markaas subscribe saartaan si aad ula socotaan macluumaadyada ugu dambeeya halkan kusoo gudbinayno oo aynu waqtiga badan ku bixinayno si ummadeena aynu markaa ugu soo gudbino. Aad ayaad umahadsantihiin. Bogga rasmiga ah ee Villa Soomaaliya ay leedahay ayaa waxaa dhowaan laga bedelay coverka kore, kadibna waxaa lasoo saaray sawirkan. Markaad sawirkan si degan aada u fiiriso, waxaad arkaysaa waxyaalo badan ayuu sawirkan sheegayaa. Marka ugu horeysa, madaxweynaha meesha uu fadhiyo waxaad arkaysaa inay tahay meel book shelf ah ama halka lagu kaydsado buugaagta la doonayo in la akriyo, weliba nooca private book shelfka la yidhaahdo ama qaanada qaaska ah ee buugaagta la saarto oo qofka uu leeyahay ayaa ka dambaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aad sawirka isku daydo inaad zoom samayso ama geesihiisa aad soo yaro dhaweyso, waxyaalaha gadaashiisa madaxweynaha yaalla qaar badan oo ka mid ah waa la arki karaa, waxay yihiinna waa la fahmi karaa. Tusaale ahaan oo kale, dhankan markii aad fiiriso waxaad arkaysaa buugaagtan dhowr ka mid ah ayaa fudud in la akriyo buugaagta ay yihiin. Buugga ugu horeeya ee meeshan yaalla waa buug ciwaan u yahay "The World for Sale", waa iibinta ama iibka dunida la iibinayo, dunidii baa la iibinayaa. Ma arkaysaa maxaa ku qoran buuggan, muxuu yahay iyo muxuu xambaarsan yahay ayaan bal ku bilaabayaa analysiska. Wuxuu buuggan ka hadlayaa awoodda iyo saameynta ay leeyihiin ganacsatada, weliba kuwa gacanta ku haya khayraadka dabiiciga ee dhulka laga soo saaro intiisa badan, awoodda ay markaasi leeyihiin ayuu buuggan ka hadlaya. Khayraadka uu sida weyn buuggani uga hadlaya waxaa ka mid ah khayraadka shidaalka ah ee cayriinka ah ee markaa dhulka laga soo saaro. Wuxuu marka buuggan uu sharaxayaa shakhsiyaadka iska leh shirkadahaasi awoodda leh, sida ay saameynta ugu leeyihiin dowladda iyo weliba inay keensadaan xilalka dowladda dad ayaga markaa u shaqeeya si ay markaa ugu fududeeyaan oo ay uga helaan heshiisyo shidaal oo markaasi xaaraan ah. Waxayna shirkadahanu sameeyaan dad madax ku sheeg ah oo markaa dowladahaasi markaasi madax u ah si ay dantooda u helaan. Wuxuu aaminsan yahay buuggaanu musuq maasuqa la xiriira arrimaha shidaalka inay caadi tahay, dhaqaalaha lagu bixiyana ay ka mid tahay waxyaalaha expensiga la yidhaahdo. Halkaa markuu buugga arrintiisu ay marayso, bal wax yar waxaad dib u milicsataa marka dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimaha shidaalka ah ee Soomaaliya ku hareeraysa. Dib u fiiri heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya in ilaa iyo maanta aanan aqoonin waxa lagu heshiiyey ee baarlamaanka sida xaaraanta ah loo marayey, dhowaana ay soo baxeen eedeymo waaweyn oo ku aadan waxa shidaalkaasi uu yahay iyo sida shidaalka ay Soomaaliya wax uga helayso. Marka buuggaasi wuxuu ka hadlayaa in la boobo khayraadka ay dadku leeyihiin, ayadoo markaasi lala xiranayo shirkado shisheeye, isla markaasna musuq maasuqu uu yahayba arrin iska caadiya. Ka waran marka ninka madaxweynaha ummadda ah Ee buug waxaa ku qoran yihiin uu saaran yahay book shelfkiisa ama qaanadihiisa privateka ah ee markaa uu bugaagta uu ku kaydsado. Taa marka waa qaybta ugu horeysa. Waxaa sidoo kale ii fududaatay markii aan soo dhaweeyey picturekan ama sawirkan inaan arko buug kale oo magaciisa isaguna la yidhaahdo Pegasus. Wuxuu buuggan uu ka hadlayaa isaguna virus ay samaysay Israel oo markaa teleefanada lagu shubo oo dadka lagu jaajuuso, kadibna lagu helo xogaha privateka ah ee dadka teleefanadooda markaa ku jira. Qofka teleefonkiisa ayaa waxaa lagu soo shubayaa virus, kabacdina waxaa lala wareegayaa xogtiisa iyo macluumaadkiisa gaarka ah, waxaana loo haysanayaa qaab ramahaada si markaasi uusan dowladda waxba uga sheegin. Waxay Israa'iil u isticmaashaa spywarekan ama viruskan, maxaa la yidhaahdaa magaciisa Pegasuska la yidhaahdo, in dadka Israa'iil ee ka fekerka duwan, maxaa la yidhahdaa, dowladda Israa'iil in markaa lagu aamusiyay, hadday siyaasiyin yihiin iyo hadday wariyaal yihiin iyo hadday activist kale yihiinba. Arrimaha shockingka ah ee aan ogaaday waxaa ka mid ah spywaregan magaca Pegasuska la yidhaahda leh, dowladaha ugu tirada badan ee isticmaala, dunidana u iibgeysta, caankana ku looga dambeeyo waxaa ka mid ah dowladda la yidhaahdo Azerbaijan baa ka mid ah. Haddaad marka isweydiineyseen waxaa Azerbaijan iyo Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud ka dhexeeya, arrinta ugu weyn oo meeshaan maanta ka imaanaysa waxay tahay waa in arrimo la xiriira spywarekani inuu Xasan Sheekh Maxamuud ama haysto ama doonayo ama uu ku tala jiraba inuu markaasi uu helo. Waxaana la yidhaahdaaba dowladaha adduunka oo dhanba waxyaalaha ay Azerbaijan kala hadlaanba ma ay ka doontaan ama ay kala naqaashaanba, waxyaalaha ugu waaweyn ayaa waxaa ka mid ah spywarada noocaya. Viruskan marka telefoonada lagu shubo, xogahan lagu ogaanayo iyo dowladda Azerbaijan xiriirka ka dhexeeya waa xiriir uu qof walba ogaan karayo haddii aad barta internetka aad dul istaagtaan oo aad baaritaan yaro kooban aad ku samaysaan. Shirkadda caalamiga ah ee u dooda xuquuqda bini aadamka ee magaceeda la yidhaahdo Amnesty International ayaa ku eedeysay Azerbaijan inay u isticmaashay dad wariyaal ah oo u dhashay dalka Armenia iyo dad kale oo ayaguna ah isla Azerbaijanta in markaa loo isticmaalay. Waxaa la rumaysan yahay isticmaalka ay Azerbaijan isticmaasho viruskan in markaasi uu yahay waxyaalaha keenaya in dalkaasi ay qoys yar iska haystaan muddo aada u tira badan, qof alla qofkii damca inuu hadlo ka aragti duwanaadana in markaasi si fudud macluumaadkiisa lagu helayo, ayadoo la access gareynayo marka telefonkiisa iyo informationkiisa markaa qaaska ah. Macluumaadka publicga yaalla wuxuu sheegayaa in Azerbaijan ay ka mid tahay dowladaha macmiisha la ah shirkadda caanka ah ee magaceeda markii lasoo gaabiyo loo yaqaano NSO, oo markaas samaysa spywarekaas. Shirkadaas oo ah shirkadda Israa'iil leeyihiin. Marka dadka macmiilka la ah ee public la og yahay ee dowladaha ah ayay dowladda Azerbaijan ka mid tahay. Waxaa sidoo kale reportyadii ugu dambeeyey oo kala duwanaa ay sheegayaan in Azerbaijan ay u isticmaasho shakhsiyaad sida suxufiyiinta, dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo cid walbaba. Qorshaha ay ka leedahayna ay tahay in dadkeeda iyo dalkeeda markaa ay koontaroosho ay xoog ku haysato ayaa markaa loo arkaya. Gudahana way u isticmaashaa, dibaddana way u isticmaashaa. Conclusionka markaa analysiskaygaan aan doonayo inaan kusoo koobo ayaa waxay tahay: waranka iyo weedha maxaa kulmiyey? Buugga caanka ah ee magaciisa la yidhaahdo World for Sale, The World for Sale, iyo heshiiska shidaalka ee xaaraanta ah ee Turkiya iyo dowladaha la midka ah iyo bookshelfka Xasan Sheekh Maxamed inuu yaallo, maxaa kulmiyey haddii aan duruustaasi laga soo dheeganin buuggaasi? Markii aad fiiriso waddooyinka loo maray heshiiskii xaaraanta ahaa ee lala galay dowladda Turkiga iyo waxa buuggaa ku qoran, markii aad isku keento, waxaad arkaysaa marka Xasan inuu doonayo inuu markaasi khayraadkii ka dhexeeyey 20-ka milyan ee Soomaaliga ah in markaasi lagu boobo qaacido yar oo jilicsan oo laga soo fiiriyey buug markaa yar oo qiimihiisu uu dhan yahay ilaa iyo dhowr iyo toban dollar. Waxaad sidoo kale arkaysaa Azerbaijan oo aanan weligeen xiriir la yeelanin in maantay xilli dunidii oo dhan ay ka qaylinayso in Azerbaijan ay ka ganacsato, isticmaalayso, ummadda u adeegsanayso virus yar oo jaajuusa oo lagu shubo telefoonada, in Xasan Sheekh Maxamuud uu xiriir xilligan la samaysto, aadna uula dhaco in dadka lagu, maxaa la yidhahdaa, afduubto. Arrinta noocaasa maxaa ayadana kulmiyey? Isna balaki maaha, wax iska soo baxay maaha. Marka macluumaadka intaa leeg waxaan ka soo dhex bixiyey sawirka yar ee Xasan Sheekh Maxamuud uu profilkiisa uu markaa uu saaray ee uu publica markaasi keenay. Waa maxay aragtidiina ku aadan arrintaasi?
Sideed se u aragtaan? Bal qaybta commentiga nagula wadaaga. Aad baan idiin salaamaya meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkii uu idiin soo gaarayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.